Liin macaantu waa khudrad caan ah, taasi oo dunida meel walbo aad joogto aad ka helaysid, iyadoo sidoo kale ka mid ah khudaarta dunida oo dhan laga cuno, ahna mid uu Alle u sameeyey dhadhan wanaagsan. Liin macaanta ayaa kor u qaada caafimaadka qof kasta oo bini'aadana, iyadoo la sheego inay u roon tahay amase ay ilaaliso caafimaadka maskaxda, wadnaha, ilkaha iyo dhammaanba jidhka bini'aadamka, ayna aada u kobciso aragtida indhaha. Geesta kalena, magaalada Jigjiga ayay aada ugu soo badanaysaa ganacsiga iyo iibinta liin macaanta, kaasi oo aada uga muuqda jidadka magaalada, iyadoo badanaa la arkaya in dhalinyarta magaaladu ay ku badan yihiin cabidda liin macaantaasi. Waana kuwan gabdhaha ka ganacsada miiridda liin macaanta iyo dadyowga macaamiisha ah ee ka caba liin macaanta oo ka hadlay faa'iidada caafimaad iyo midda ganacsi ee uu soo kordhiyey.
La dhahaa Suhuur Cabdishaafi. Meeshan waxaan joogaa muddo 4 sano ah. 4taas sanana si fiican baan uga ganacsadaa, khasaaro kuma qabo. Bulshada aad bay iiga cabtaa, faa'iidooyin badan baan ku qabaa, maasha Allah. Wallaahi liintu waa ganacsi xalaal ah. Kuley gabdho badanna hadda way igu soo biireen, laakiin magaalada kow gabadhii ugu horbilowday liintaan ahay. Haddii la dhaha ganacsiga liinta, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Idinkuna waraysigiina waan ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Gabadhaa shaqaysanaysaanahay.
Faa'iidooyinka liintaan idinka sheegayaa iyo macnaha dadka waxyaalo badan bay faa'iido u leedahay. Liinta horta waa khayraadka waddanka ka soo gaa, si aad wada ogtihiinba. Safar dheerna ma soo gasho, halkan beerahan dhagaxlaa laga soo qaadaa. Anigu shakhsi ahaan haddaan iska hadlo, haddaana cabin xataa ma shaqo tegi karo ilaa oon laba koob ku dhufto. Koob baa ii dhiman soomahan horta, ilaa oon laba koob ku dhufto. Xaqiiq baan ka hadlayaa. Oo maxaa la yidhahdaa, energy bay dadka siinaysaa, waa faytamiin, waa caafimaad, waa waxyaalo badan. Xaggan bulshadan ka faa'iidaysanaysa, ka ganacsanaysa. Waana waxyaalaha aan rimada lahayn, riba ma leh, waa ganacsi xalaal ah. Eeg, way miirayaan, xataa biyo kuma darayaan, iyadoo sideedii abaa laguu miiri, adoo arkaa laguu miiri. Waa caafimaadkaa saasaan ku qabnaa. Faa'iido fara badan bay wallahi leedahay bahasha liinta, lama soo koobi karo. Marka gabdhuhuna dee shaqa abuur fiican bay ku haystaan oo reeraha ku biishaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saxa waa Cabdiraxmaan Raxmaan. Haddii aan ka hadlo liin macaanta faa'iidada bulshada u leedahay, kulley horta liin macaanta aroor kasta horta anigu waan cabaa, markaan ugu yarahay laba koob baan cabaa. Horta kulley ta koowaad waxay siiyaysaa dhiigga cad bay siiyaysaa. Ta labaad, jirka ma taqaannaa way furfurtaa. Faa'iido weyn bay kulley bulshada u leedahay. Muddooyinkii u dambeyn waxaad moodaa Jigjiga inay aad ugu soo badanayaan dhalinyarada ama haweenka ka shaqaysta liin macaanta si loo qaabka loo miro. Waxaan dhihi karaa waa shayga ganacsiga keliya wax ribaa lahayn, adoo arkaya laguu shaqaynayo laguna siinayo. Kolley faa'iido badan bay bulshada ku qabaan, faa'iido badanna way ku qabaan.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa magaalada Jigjiga ku soo badanayay ganacsiga liin macaanta oo ay aad u isticmaalayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Nasriin Maxamed, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin.